Xalqadan afraad waxaan kaga hadlaynaa gabadhu waxa ay ninkeeda ka rabtaa inuu daa'iman u garab taagan yahay. Gabadhu waxay ninkeeda ka rabtaa inuu daa'iman wa abadan garabkeeda uu taagan yahay inta awooddiisa oo u karo. Gabdhuhu nimanka kuma kalifaan waxaanay awoodeeda ahayn. Marka hadday mar garabkeeda ka weydo, hadday garabkeeda ka weydo, dee problem baa imaanaya. Gabadhu waxay rabtaa inay garab taagnaa ninkeeda garab taagnaado hadday duruuf xanuun caafimaad uu ku yimaado, inuu garabkeeda u istaago oo madax u salaaxo oo agteeda uu fadhiisto oo uu ka warqabo. Gabadhu waxay rabtaa marka ay maxaa lalahay ay xaamilo noqoto inuu ag istaagnaado ousan ka dheeraanin, haddii aanay duruuf diidaysa ayan jirin. Gabadhu waxay rabtaa haddii ay umusho inuu ninkeeda ay aragto oo garab taagnaado oo cunuga la xambaaro oo la walwaalo. Gabadhu waxay rabtaa maxaa lalahay markay umusha ku jirto in cunuga lala qabto, caanaha labadooda siiyo, ama la yidhahdo maxaa la caawin inamaa soo jeeday iska seex, anaa maxaa lalahay maanta maxaa lalahay anaa caawa haynaaye, uu yidhahdo maxaa lalahay iska fariiso, anaa maxaa lalahay galabta kaa neysanaaye. Kor saasay rabtaa. Waxay rabtaa gabadhu hadday dhibaato timaado, duruuf ay timaado oo xagga caayiladeeda ama ehelkeeda, garabkeeda ninkeeda inuu garab istaagnaado. Hooyadeeda xanuunsan, aabaheeda xanuunsaday, ama walaalkeeda xanuunsaday, ama geeri baa timid, waxay rabtaa nin la wadaaga xusniga ay tanaayada u timid u muujiya. Gabadhu waxay rabtaa markay faraxdo, ay xaalad farxad tahay, nin la wadaaga farxadda ayay jeceshahay. Soo jeeda. Marka gabadhu waxay rabtaa daa'iman wa abadan nin dhinaceeda ka muuqda oo ayaan maxaa lahay oo iska yeelyeel uusan ahayn oo ay ka daacad tahay. Xataa haddii uu mararka qaarkood uu maxaa lahayay ka bixi waayo ama meeshii loo baahnaa uu gaari waayo, cudurdaar bixinayo, aad baan uga xumahay shalay inaan kula joogo ahayd, aad baan uga xumahay bilowgeed wixii dhacay inaan garabkaada istaagna ahayd, aad baa duruuf baa ii diiday, aad baan uga xumahay, maxaa ibni aadam baan ahay, waan yara maxaa lalahay. Haddii uu qofku yidhaahdo gabadhaa, marka waxay dareemaysaa inay maasha Allah nin laisku hadlayn karo ay la joogto. Marka walaalayaalow, ragow, khayr ha la idin siiyee, gabdhaheenu xaasaskeenu waxay naga rabaan inaan daa'iman aan garab taagnaano, hadday dhib yimaado iyo hadday dheef yimaadaba. Iyadu daa'iman wa abadan ninkeeda waa eg taagantah markay dheef jirto iyo markay dhib jirto. Markaas waxay ku dacwoodaan, anagu ninkayga wax walba waan garab istaagay, wax walba oo uu rabay waan garab istaagay, laakiin maalintaa u baahdo inaan garab ka helo waa iga baxsanaya ama waa iga dhuumanaya, ama waxa weeyaan wuxuu iska dhigaya qof maqana jooga ayuu iska dhigaya. Wax fiican maha. Mar gabdhuhu xaasaskeenu waxay naga rabaan, Allahna waafajiye ragow, inaan garab istaagno oo aan garabkooda istaagno oon dhinacooda aan taagannahay, hadday farax jirto iyo haddii tiiraanya ay jirto, haddii qosol uu jiro, haddii uu reynreyn jirto, haddii waxay doonto ha noqotee, dumarka gabdhaha ha laga warqabo oo ha la garab istaagnaado.